Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaabiisay tihiin, fiicantihiin? Soo dhadhawaada walaashiin Muruqiyo oo idinle isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, wax walbo idin tahay oo wanaagsan, hadday subax kuu tahay, hadday galab kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, kulli shayin oo wanaagsan. Yaa waxaa idin rajeynaa meel walba aad joogtiin inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Alxamdulilah, aninkana waa soo noqod kacnay, waana caafimaad qabnaa. Waa kay saake meeshaan canjeera kusoo duwaya. Waxaa ku dhahay shaqadan waxaa waaye, waa yacni laaziman waa subaxdii inaad kacdid, canjeelo iyo shax aa kasoo tuurtid, ma fahmino? Yaa hooyo walba Soomaali ene, yaa ama guri walba Soomaali, laaziman waa in canjeelo laga duwaa subaxdii. Yaa halhalkoo mooyaane oo ilmood u korkoreen oo weynaadeen oo yacni iskuul waxaas u dhigtaan, halhalkoo waa laga helaa oo sameynin, laakiin inta badankood way sameeyaan canjeerada subaxdii. Marka waa kana yani kan meeshana kusoo duwan. Alxamdulilah, Ilaah mahad u sugnaatay. Soo karsana kadibna haddana canjeeradeena soo duwanoonaa. Waxaa waaye shaqada Soomaali waxay tirahdaa shaqo kuu taalo abaay abaay ma loogu baxo. Yaa shaqa adag kusugaysa og tahay, yaa abaay abaay looguma baxo, xoogaa loogu baxaa. Marka akaay canjeeradeena meesha kusoo duwanoonaa. Birtana maanta way i dhibtay, nafta ii keentay, wallahi zaaid ay ii dhibtay birta. Ma aqaan wax ka qaldan, canjeeradii ma ka foqayso. Yaa canjeeradii qaarkood cadcad, qaar way ku dhegaysaa. Nafta waa soo yacni soo xoqay, cusbaa kusoo tirtiray, saliid. Wallahi markii dambe ay ii toostay, laakiin kow nafta ii keenaysaa ku dhahay, way i dhibaysa canjeero markaa saas ugu duwo, yacni way ku dhegay. Waxaan is dhahay Ramadaanka inta canjeero lagu duwi laamay tahay, Ramadaankii canjeero ma lagu sameynaynin, mool waxle lagu sameynayo soomahan. Marka waxaan is dhahay inta canjeero ma ku duwinaya maalmihii Ramadaanka, bishaas le amay canjeero duwoogii ilowday. Aan is dhahay birta in canjeero lagu duwaayo oo canjeero loogu talagalay amay ilowday, iyada is ilowday, birtaab is ilowday. Waa kana mgorafaad kadib canjeerada kusoo duduwanooyaa, mar saliid mar cusba ku tirtir. Yaa markii dambe alxamdulilah waa ii toostay canjeeradii, saas ugu soo dubtay ku dhahay, maasha Allah, lama sheekeyn karo. Please hadaa ku cusubtahay channelkan, subscribe, like, share, comment, inta waxay noo tahay dhiirigelin. Aad iyo aad u mahadsantihiin intaanbo Ilaahay kasakoo idinkaan soo gaarsiiyeen, inka badanna idinka rajeynaya insha Allah. Asxaabta hor noo sii wada, kheyr Allah idin sii insha Allah. Waxaa kale idinka codsanaya asxaabta sharafta leh, yaa qaayaha mudan, waxaa idinka codsanayaa oo codsi walaaltinimo ah, yaa adduunkana walaal lagu yahay, kheyr Allah idin siiyo, inaad aabeyga igu soo duceysaan. Aabeyga iga xanuunsan maalmahan dhan wuu iska xanuunsan yahay, inuu Ilaahay caafimaad taam Ilaahay uu siiyo insha Allah, oo xanuunka ku dulqaado, igu soo duceeya insha Allah. Dhammaan waalidiinteenana Ilaahay caafimaad Allah noo wada siiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhimatayna waalidiintood Ilaahay ha u naxariisto, qabrigood Ilaahay ha u waasiciyo. Waxa waxaan adduunya waa laga tagaaye, Ilaahay ha noo wada naxariisto dhammaanteen. Aabeen igu soo duceeya asxaabta insha Allah. Waxaa waaye dadka waxay dhahaan 40 qof ducadood Ilaahay wuu aqbalaa. Kow dhaha dad waxaa jiraan oo ducadood lasoo celinaynin la aqbalo. Yaa asxaabta kheyr Allah idin siiyo insha Allah, igu soo duceeya aabahee inuu caafimaad Ilaahay uu siiyo insha Allah. Waa kana meeshana dalac bilaashkeena kusoo sameysana ku dhahay, yaanyo iyo basbaas yaa feeraha iska soo saaraya ku dhahay. Waxaa usoo kari yaa la cunin camal, basbaaska waxaa ugu soo shubay yaa la cunin, laakiin macaan uu ahaa, kaala arag lama sheekeyn karo macaankiisa aad iyo aad. Haddana basbaaska kuleelka ku dhahay, maasha Allah. Canjeerii dalac bilaash inaa isku cuntid goormay kugu dambeysay adiga? Yaa adiga daawanayo, goormay kugu dambeysay canjeero iyo dalac bilaash intaa isku qabsatid aa isku cuntid? Maasha Allah, waxaa ku dhahay lagama sheekeyn kara macaankiisi. Iyo haddaa ku haysatid iyo hadday mar dhow kugu dambeysay, commentiga nool wadaag insha Allah. Waa ka haddana barbaroonigeeni basasheena kusoo darsane, kaale aragaa ku dhahay saanu diyaar ku yahay. Waa soo dejinaa, daboolkiisaa saaraa ku dhahay, maasha Allah, macaan iyo dhanaan isku darsada ku dhahay, kaale arag lagama sheekeyn karo. Afaarahan cida basbaaska yacni cunaynin ama basbaaska isku fiicnaynin ma cuni karaan, waayo heer way ololayaa, afkaba ay ololayaa, ma cuni karaan. Dadka basbaaska yani isku fiican laakiin way cunayaan baash.
Ha dhihin keliya "Rabbiyow, culayskaa iga qaad," kadibna ha sugin. May, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay codkaaga inuu maqlo, codkaagu u xiisay. Ilaahay wuxuu rabaa Inuu arko inaa addoon aad tahay, suu kuu tuso inuu asiga Allah uu yahay.
Allah.
Wuxuu rabaa inuu arko maskiin inaad tahay, suu kuu tuso asigana khani inuu yahay. Wuxuu rabaa inuu arko faqiir inaad tahay oo asiga aa u baahan tahay, suu kuu tuso in asiga wax walba gacmihiisa ay ku jiraan.
Wax ku
Wuxuu rabaa inaa aa la imaadid daciifnimadaada, suu kula imaado awooddiisa. Adiga waxaa lagu xil saaray fanaada, dhawaaq adi bis, adiga dhawaaq. Wakadalika nunji lmu'miniinna Ilaahaad ka sugaysaa.
Waa Duco furan waaye.
Waa duco furan. Ilaahay asaa ballanqaaday xaaladaha inuu addoonkiisu ka bixinayo. Adiga rabbigaaga u dhawaaq, marna ha niyad jabin, marna ha isdhiibin, marna ha dhihin Ilaahay igama aqbalayo ama ma heli doono.
ama heli doonaa Shaki, shaki, ah.
Marna ha dhihin Ilaahay xaggiisa waxaas kama jiraan. Ilaahaad aaminsan tahay, ruux Ilaahay aaminay hoos uma dhigo.
Allah.
Ruux Ilaahay ku kalsoonaa.
Haddana anagoo soo baxnay, yaa ciyaalkii guriga ku caajiseen, waxay dhaheen, "Hooyo, soo bax, wareegna geey, wareeg mama, soo bax, wareeg," ay dhaheen. Waan soo waday, waa kanahay. Aniga waxaa waaye haddaa baxan intee kala aadaynaa? Meel kalma haysanaa Lighthouse ahayn. Waa may haddaa maskiin tahay oo waxba haysanin, yaa jeeb eber aad tagto, jeebka culeys iskugu yahay oo cariiri kugu yahay, soo bax, tugtug 150 shilin kusoo dhac, ilmaha Lighthouse kusoo daaday. Yaa bilaa stress ku dhahay, bilaa wax shilin makaa baxaa bis, tugtugtaas le kaa baxayso. Yaa Lighthouse gey, meesha kusoo warwareegaan ilaa ay kasoo daalaan. Aan kuray markay soo daalaan igaaba dhahaya, "Mama, soo bax guriga, mama, soo bax guriga," ay ku dhahayaan markay daalaan. Ya waa kaahe, waa soo baxnay, Lighthouse aa soo aadnay, ciyaalkii aan soo waday. Waa maanta Axadii ahayd, iska soo baabaashaalnay, alxamdulilah. Waxaa ku dhahay meeshaan taariikha igu dhacday, ana video kusoo xasuustay, ana videogan duuwaayo. Wallaahi ninka oo wadada saas u maraya hal mara tugtugta dhab, an waxaa dhahay moobeelka mukaa dafra, tugtugta dhab sii, markuu saas dhab u sii, an waa qayli haa, markaa saasa u qaylay. Ninka tugtug soo dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku dahay?" Ninkaana dhahay, "Maxaa moobeelkuba iga dafiray?" Bismillah, wallaahi moobeelku iga dafiray, Ilaahay i badbaadi, alxamdulilah. Wallaahi bilaahi saacaan guriga anu oyn waa soo laaban lahaay ku jiro. Bismillah, wallahi Ilaahay i badbaadi shalay galab, alxamdulilah. Ilaah mar walba saas la ii badbaadiyaa dhahay. Maxaa ninka tugtug xijaabkeygii wuxuu ku dhegayba tugtugta dhab loo sii. Ana moobeelka saasaa banaanku bixinaya mugti kaas nin le waxaa arkaa tugtugta iyo xijaabkeygii waxaa ka dareema qof xoog isoo saar macamal dhab loo isi. Bismillah, horey ka naxay, waa qayli iga tagay wala sooxiliyaasha manaxayaane. Bismillah, adoo indhaha fayaa moobeelka laga qaadanaa. Wallaahi bilaahi iga tagaa dhehe. Waa kana hadan Lighthouse imaanay, xili waxay ahayd yacni adi maqrib maqrib camal ay ahayd. Yaa maqribaa soo dhadhawaa umaleyna iyo maqrib meelahaas camal ay ahayd. Meeshaana ku baashaalnay ilaa 3 saac iyo bar meelahaasaa soo joognay. Markaa saas usoo warwareegnay meel walba, ciyaalka saasa loo soo wareeji, loo soo wareeji. Markay daaleen ay dhaheen, "Hooyo, nood gurigana geey, soo bax." Yaa markaasa guriga kusoo celinaa, soo wadnaa, alxamdulilah. Waxaa waaye ciyaalka hadii guriga ku jiraan mar walbo ama maalin walbo ay dugsi aadeynin, subaxdii kastoo way caajisaan, guriga ku caajisayaan, fahmino. Laakiin mar haddii dugsi ay geysid, dugsi loo bilaabo subaxdii, dugsi ay geysid, galabii koo daalan ay keenaysaa, waa una nadiifinaya, cuntadooda siinaya, waa seexinaysaa. Laakiin haddii guriga lay joogaan, dugsi aadeynin, yaa gurigay ku caajisaan, guriga xitaa way nacayaan. Markii dugsigii la geeyana gurigay soo jeclaanayaan. Waa saas, bilcagsi waa. Marka waa kay meeshaana kuwa baashaalona kusoo wareegnay, alxamdulilah. Waqtigeena kusoo qaadanay, yaa kusoo jawo badashanay, caajiska iyo stresska iyo jucjucda iyo wax dhan meeshaana iskaaga soo bixin, alxamdulilah. Anaka waxaa imaanay oo kastoo yacni raafraaf, laakiin waxaan laabanay anakoo fresh, maskaxdeenu fresh yahay. Meeshaana rabeynaa ciyaalka saaro, ay diideen. Gabadha yareed yaa waxay dhahda, "Hooyo, meeshaa ma koraayo, meel rabi," ay dhahda. Way diid. "Maamii, koroo ku baryaa." May, waxay aragtaa soo la shooqinaa, ilaa hadda way ka cabsanaysaa baashaas. Walaa way diiday. "Maama, ma koraay," dhahda. Waqti waa, "Hooyo, kor." May. Marka dambe waaba iskaaga soo tagnay, meeshaasaa kusoo baabaashaana, kusoo warwareegnay. Yaa Warwareegeen waa daalnaa ku dhahay. Markii dambe meel iska fadhiisanaba, bismillah, sidee loo buuxi waa yaabeysaa ku dhahay. Yaa waxaa idin leeyahay intaan kulmayna muuqaalkaas.